Xaawo Cabdi Yuusuf waxay ku xanuunsanaysaa degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Waa hooyo xanuunka kansarka kaga dhacay indhaha wax laga arko mid ka mid ah. Dhowr meelood oo loo qaaday adeeg caafimaad waxay sheegeen inaan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin. Xilligan ayaa xanuunkii dib ugu laba kacleeyay, sida uu sheegay Cabdirasaaq Cabdulaahi Xaashi oo ah seega u dhaxdo hooyo Xaawo.
Aniga Cabdirasaaq Cabdulaahi weeye, gabadhuna Xaawo Cabdi Yuusuf weeye. Gabadhaas waa xanuunsatay. Awal laba jeer baa Cabdicasiis qalay, ninka la yidhaahdo doctoorka indhaha. Ilbaa waxaa ka soo baxay nabar buro lagu sheegay markii hore. Laba jeer markii la qalay, markii saddexaad buu soo noqday. Markuu soo noqday waxaan geynay meesha la Hargeysa, ayadana mar baa lagu qalay. Haddana wuu soo noqday, haddana waxaanu geynay Ardisababaan geynay. Waxay yidhaahdeen waa xanuunka la yidhaahdo kansarka bay ku sheegeen. Waxaan marka itaal intaasu nagaga dhammaaday dalka. Ishii waa la bixiyey kulligeed, ishii oo dhan waa la bixiyey. Meeshii ishii laga bixiyey baa waxaa ka soo baxay nabar, nabarkii isha loo bixiyey baa ka soo baxay. Aradaana wax lagaga qaban karaa ma jiraan. Dadka ehelka iyo islaamka waxaan ka codsanayaa in gabadhaas dabad maaha meel kale wax lagama qaban kare laygu taageero.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cawil Xirsi Faarax ayaa ummadda muslimiinta ah ka codsaday in lasoo caawiyo hooyo Xaawo oo la xanuunsanaysa xanuunka kansarka, waddanka gudihiisana waxba looga qaban waayay.
Waxaan soo booqanay gabadha bukaanka ah oo Xaawo Cabdi Yuusuf, annagoo ah culimada iyo waxgaradka degmada Buurtile qayb kamida iyo TV-ga SBC. Waxaan usoo booqanay waxay tahay gabadhaas sidii waxa loo kaalmeyn lahaa. Saddex jeer baa la qalay baa layidhi, kadibna ishii oo dhan baa la saaray. Meeshii isha hadda waa goof, misna meeshii goofka ahayd laftigeeda waxaa kasoo baxay nabarkii xanuunkii, waxa weeye nabarkii isha loo saaray oo ah xanuunkan waxa weye hadda aada looga cabanayo oo kansarka. Ilaahay ha caafiya iyadana, innagana nama soo gaarsiiye. Waxa weye walaalayaal, marka insha Allahu gabadhaas walaasheen ah inaynu caawino baa la rabaa. Nabigeena sal alla alay slam wuxuu leeyahay: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay waa midka addoonka u kaalmeeyo, u hiliya addoonku inta uu qofka walaalkiisa u kaalmeynayo, u hilinayo. Waa dad reemiyi ah, waa dad waxa dan yara, wixii xoola ay haysteenna waxa weeye dee Hargeysana haddii mar la tegey, maxaa idhaha, Addis Ababana mar la tegey, Garowana laba jeer lagu noqday, saddex jeer lagu noqday, waad garan kadhaan.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.